بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Kelimaad dhowra, erayo dhowra, odhaahyo dhowr ah ayaan doonayaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed ee meel walba adduunka kaga nool. Duruus iyo cashiro aan ka soo dhex saarayo dhacdadii social mediaha maalmihii u dambeeyey qabsatay, dhacdadaasoo ahayd gabadh sideed caruura dhashay oo ay shan u nool yihiin saan rajaynayo, oo sidii lagu ogaa ama loo ogaa uu nin qabay, kadibna nin kale la soo baxday. Arrintaasoo wareer aada u fara badan ka dhalisay social mediaha iyo cumuuman ummadda Soomaaliyeed. Maxaa xaqiiqo ah? Maxaa dhab ah? Say wax u jiraan? Taa anigu hadda ma gelayo, laakiin duruusta ku jirta baan doonayaa. Qof walba meel buu ummadda wax oga faa'iideeyaa ama zaawiyad yar ayuu qof walba wax ka arkaa oo isleeyahay zaawiyada ama dariishadaas cashir baa ku jira ummadda looga faa'iideeyo. Cashirka koobaad wuxuu yahay axaadiidta nabiga aan ku hormaray sala Allahu aleyh wasalam, Qur'aanka iyo sunnada iyo culummadaba ay aada ugu adkeeyeen ee shardinta guurka weliga, ilaa uu nebigu ka yidhaahdo sala Allahu alay wasalam: ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Gabadha weli la'aan la mehriyaa nikaaxeedu uu saddex jeer nebigu ku celiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa shuruud looga dhigaa weli? Si aynan arrintan oo kale aynan u dhicin, si haween la qabo aynan u guursanin, rag kale aynan u guursanin, si gabadhan loo ogaado riximkeeda iyo caloosheedu ma dadkii la guursan karaybaa oo ma madhan yahay mise ma madhno. Faham aada u fara badan baa ku jira oo hadda khaladka ugu weyn oo hadda arrintan ay la khaldantay ay qayb ay ka tahay. Weligu marka waa muhiim. Ninka wax guursanhayaa, darsiga labaadee ku xiga waxaa weeye, xataa hadday gabadhu ninka been u sheegto oo ay dhahdo, way dhacdaa marar badan gabadh ciddo ku jirta oo dhahda ciddo kuma jiro, wayna soo martaa, oo ay gabadhu tiri, gabadhu dhahda waa horaa la i furay. Hadda mar dhow baa la furay oo waxaa laga yaabaa hal dhiig inay tirsatay. Marar badan culummada su'aalaha la weydiiyey ka mid tahay, xataa hadday gabadhu dhacdo inay degdegto. Haddaba gabadhan la qabin baanba ka hadlayaaye, ninka wax guursanhaya darsiga labaadee ku jira weeye. Waxaa la doonayaa, war qofkan uu doonayo nolosha inuu la qaybsadaaye, horta qofkani muxuu yahay? Yaa yaqaana? Kaba soo qaad inay ku tiri gabadh baan ahay, weligay la ima guursanin. Waa inaad dhahdo, war yaa yaqaana gabadhan? Yaa weligeeda ah? Yaa dadkeeda ah? Yaa saaxiibadeeda? Oo yaa deriskeeda ah? Oo yay wax isla soo barteen? Oo yay jaamacada iskala soo baxeen? Oo dugsi sare iyo dugsi dhexe yay deris ahaayeen? Yay aqoon? Yaa qaraabo ah? Umuuraha noocaasoo dhana waa inuu ninku baadho. Xataa ninku waa inuu yaqaano gabadha uu guursanhayo dadkeeda, waa inuu yaqaan. Markuu dadkaa waraysi uu u tago ayaa wax badan ayaa marka usoo baxaya. Intaa waxaad ku dartaa shay haddiiba shubha la geliyo oo xataa war la geliyo, qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu markaaba baadho. Waayo laba arrimood bay culummadu waxay dhahaan ka fiirsi badan bay u baahan yihiin: waa masalatu dimaa wa masalatu lfuruuj, waa masalada dhiigga iyo mas'alada xubinka taranka. Xubinka taranka wuxuu xalaal ku noqon hayo waa mas'alo aada loo adkeeyey oo in laga fiirsado mudan. Dhiig in la daadiyana waa mas'alo u baahan, sharcigu ma banaynayaa dhiiggan asagaa in la daadiyo? Waxaan ku soo aruurinhayaa oona ku soo gebagabaynayaa qaybta koobaad: Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo khaasatan gabadha muslimadda ah cadho ayada haysa iyayna ku qaadin inay xuduudda gudubto. Wakadalika ragga oo kale, ragguna Allah ha ka baqeen oo gabadh muslimadoo la qabo.
Gabadha muslimadee la qabo xadgudubkeeda iska ilaali, cuquubo adduunyo iyo cuquubo aakharo ayaa ka dhalan. Hadda maxaa yaala? Altawbatu nasuuxa, altawbatu ila Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah. War Ilaahay ha loo noqdo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay dib ha loogu laabto subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasi social mediaha masaladii u dambaysay, waxaan u mahad celinayaa rag aad u fara badan oo arrintaasi isku dhabar jabiya inay xaqiiqadeeda keenaan, marka ugu dambaysana guul iyo gobonnimo ka gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. As'al Allaha jala jalaaluh Ilaahay inuu naga wada toobad aqbalo, zallaadkeedana Ilaahay uu noo dhaafo subxaanahu wa tacaala, akhtaada aan gallayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wanaag iyo ujuur oo noogu bedelo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.